Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelka Sharmaarka Fuad Channel. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebook pagekeena Tartan Technology, mar labaad soo dhawow. Sidoo kale haddii aad pageka ku cusubtahay Facebook, inoo like garee. Haddaad YouTube ku cusubtahay, inoo subscribe garee. Waayahay, waxaan doonayaa inaynu isla qaadano maanta cashar ku saabsan sidii kombyuutarkeena aynu ugu shubi karaynaa Mac OS inagoo aynaan iska saarin operating systemkii inoogu jiray, oo sidii caadiga ahayd aynu kombyuutarkeena u isticmaalaynaa, Mac OS na ugu shubaynaa. Marka waxaynu u baahannahay tools kala duwan. Haddaynu soo furanno file explorerkeena, waxaynu tegaynaa marka maxay locationka iyo pathkii inoo yaalay toolku. Tool waxaynu u baahannahay qodobka koobaad oo ah virtual machinekii oo VMware ah. Sidoo kale waynaynu haysanaa ISOdii Macga oo weliba inagu waxa weye versionka Big Sur Beta ay ku qoran tahay baynu isticmaalaynaa ISOda. Sidoo kale unlockerkan baynu markaa isticmaalayna. Haddaba hawshu way kala horeysaa. Marka koowaad waa inaynu soo eegnaa computerkeenu virtualizationkiisii ma leeyahay. Hadduu leeyahay, enable ma yahay? Si aynu taa u ogaano, waxaan isku qabanaynaa keyboardka Control Shift iyo Escape. Kadib daaqada task managerka loo yaqaano buu inoo soo furaya. Marka waxaynu leenahay qeybta performancegaynu tegaynaa. Kadib waxaynu tegaynaa qeybta CPU-ga. Kadib xaggan hoose aynu usoo soconaynaa. Halkaa mousekaygu taagan yahay iminka haddaan soo dhaweeyo, waxaad aragtaa maxay virtualizationkii uu leeyahay, weliba waa enable marka. Okay, haddaba waxaynu rabnaa markaynu intaas soo ogaanay inaynu ku shubno computerkeena softwarekii VMware Workstationkii. Marka waxaynu leenahay iminka waa RAR noo kala dhig. Waxaynu ku sameynaa extract. Waxaynu leenahay extract file. Kadib waxaynu leenahay desktopka noogu extract garee. Kadib okay baynu leenahay, passwordka gelinaynaa. Okay, xoogaa buu yar qaadanaya, markaa waynu yar sugaynaa. Waayahay, marka saa laynoogu furo failkeenii, waxaynu tegaynaa desktopka inoo yaalaa, wuu ku dhufanaynaa. Kadib waxaynu leenahay setupkiinas. Kadib setupku waa kan sida caadiga ahayd ee softwareada loogu shubi jiray baynu ugu shubaynaa. Waa iska click click markaa. Kadib waxaad leedahay yes. Magnifierka iska soo xidhno, uma baahnin. Okay, sidan uu soo kacayaa markaa. Way yar sugaynaa intuu soo wada kacayo ee interfacekiisa ugu horeeya markaa maxay ina tusayo. Okay, waxaa laynoo diyaarinayaa installationkii. Kadib waxaynu leenahay maxay halkaa next baynu ku dhaafaynaa. Halkana heshiiska ticktaad saareysaa, waxaad leedahay next. Kadib waxaad leedahay maxay next. Marka halkaana next baad ku dhaafaysaa. Xaggana waxaad leedahay maxay next. Xaggana waxaad leedahay next. Next baad dhammaan ku wada dhaafaysaa. Waxaad leedahay install. Waxaan leenahay finish. Markuu intaa dhameeyo kadib, softwareka waxaa aragtaa halkan icon inoogu sameeyey shortcut ah. Sidoo kale haddaad halka ka weydo, Windowskii baad taabanaysaa, halkan aad ku qoraysaa markaa VM. Kadib waxaad leedahay enter. Markaa sidan kugu soo kacayaa softwareku. Intiina markaa hawl kale ka qabo, waxaad aragtaa "This beta has expired." Marka wuxuu baahayay si inuu isticmaalo maxay inaynu licensekii gelino. Marka waxaynu tegaynaa marka help halka ay ku qoran tahay. Kadib waxaan leenahay maxay enter licensekii halka ay ku qoran tahay baynu ku dhufanaynaa. Sida licenka markaa u gelino, waxaynu tegaynaa desktopka oo laynoogu waxa weeye extract gareeyay ama laynoogu furay waxa weeye RARkeenii. Waxaynu markaa sii gudagelinaa folderkii uu ku jiray maxay softwarekeenu. Marka folderka waxaa aragtaan ay ku qoran tahay serial. Marka kaasay ku dhufanaynaa. Kiiba markaa waraaqda yare noteka ku qoran, kaasaa soo furaysaa. Waxaad leedahay open with maxay notepad. Marka okay baynu leenahay. Sida markaa markuu inoogu soo kaco, waxaynu soo copy garaysanaynaa intaa. Waxaad leedahay maxay right click, copy. Then daaqadda waa iska soo xidhaysaa, tanna waa iska soo laabaysaa. Xagganaad imanaysaa, waxaad leedahay maxay paste. Intaa markaa saa u sameyso, okay baad ku dhaafaysaa, waxaad leedahay yes. Imika waxaad aragtaa maxay waana ka qaaday markaa fariinta halka inoo taalay ahayd wuu dhacay. Markaynu saa ugu soo shubano, markaa waxaynu eegaynaa markaa sida loogu shubayo Mac OS ki. Okay, haddaynu markaa imika nidhaahno create new virtual machine, waxaynu ka dhigaynaa markaa typical baynu u daynaynaa. Waxaan leenahay next. Waxaynu leenahay maxay hadhow tulaan soo dooranayna markaa ISOda Iyo waxa weye iska dhaaf. Kadib waxaa leeyahay next. Haddaba waxaad aragtaa si Mac ugu shubno, halkan kuma jiro Mac. Microsoft Windows baa ku jira, Linux baa ku jira, VMware baa ku jira, others baa ku jira. Markaasaynu halkaa Mac, Apple Mac OS ugu soo darno, waxaynu u baahanay markaa inaynu toolkan adeegsano. Marka koowaad way soo wada xidhaynaa. Daaqadiisu meel walbay ka furantahay, waad kasoo xidhaysaa. Marka waxaad leedahay maxay tanna? Okay, taas exit saasay ku tahayba already. Marka waxaynu imanaynaa folderkeeni bay kusoo noqonaa, toolku inoo yaalay. Waxaynu leenahay, cafwan, waxaynu halkan aynu soo furaynaa folderkeenii, waxaynu soo keenaynaa lockerkeenii. Waxaan leenahay maxay? Right click, waxaan leenahay extract ku samey isagana, extract file. Kadib desktopka noogu kala yaaci baynu leenahay ama noogu fileka kala daadi. Okay, maadaama RAR yahay, waayahay. Marka intaa laynoo sameeyo iska soo xidhaynaa kan. Waxaynu leenahay maxay? Filekii baynu leenahay noo soo fur. Kadib waxaynu leenahay yes. Kadib waxaynu leenahay maxay? Patch baynu halkaa ku leenahay. Patch waxaynu leenahay maxay? Patch. Waxyar baynu sugaynaa. Errorkaas wax mushkilada male. Okay baa iska leedahay. Intaa markaynu haddaba saa u qabano, waxaynu soo furaynaa maxay? Waxay iska horta tirtiraynaa guud ahaanba faylashan lockerka ayaan iska tirtiraynaa si desktopkeena oo nadiifsano. Okay, waxaynu markaa tegaynaa VMwarekeeni bay dib usoo kicinaynaa. Waxay leenahay si lamid a sidii hore create new virtual machine. Kadib waxay leenahay typicalka u daa. Waxa weeye I will install a operating system later baad leedahay, ama imika qudheeda waa soo dooran kartaa. Marka imika waxaan leenahay maxay? I will install baynu ku dhaafaynaa. Kadib next. Iminka marka halkaa maxaa ku aragtaa? Windows, Microsoft Windows waad aragtaa, Linux waad aragtaa. Waxaa kusoo kordhay aynu u baahnayn waa Apple Mac OS X. Marka featureka marka halkaad ka dooranaysaa, ka ugu dambeeyaad marka halkaa ka select garaynaysaa, 11.1 kaasaa u dambeeya. Kadib halkaa waxaad ku dhaafaysaa maxay? Next. Marka unlockerka maxaynu fahnay? Unlockerka markaynu ku patch garayno computerka inuu inoogu soo darayo softwarekeenan VMware Workstationka waxaa loo yaqaano featureka Mac OS. Intaas ayaynu uga baahnayn waxaa loo yaqaano unlockerka. Next baynu leenahay. Waxaynu leenahay magaca mas intaas samsa waxaa leenahay intaas isaga deynaynaa, Mac OS, Mac OS keliyaan ku qoraynaa magaca, intaasaynu deynaa. Kadib waxaynu leenahay next. Marka waxa weye 80 GB waxa weye recommended ka dhigay, 80-ka GB baynu deynaynaa. Okay, labadan qodobna waxa weeye in failkaagii, waxa weeye virtual machinekaagii failkiisii waxa weeye la kaydiyo, hab filiqsanna loo kaydiyo ama hab kala daadsan. Qodobka koobaadna wuxuu noqonayaa in faileskaagii la kaydiyo iyadoo hal file la isugu keenayo marka ama hal folder. Marka waxaan leenahay ka sareynu tickta saaraynaa si hadhow toole haddaynu saa delete garay ee hawshii inoogu fududaato. Waxaan leenahay markaa maxay? Next. Kadib waxaan leenahay finish. Okay, markaynu halkaan nimaadno waxaynu tegaynaaba waxay tahay, waxaan leenahay right click. Kadib waxaynu leenahay maxay? Waxa loo yaqaano open VM directory baynu tegaynaa. Waxaan leenahay click. Kadib folderkaasuu ina keenaya. Waxaan leenahay double click. Notepad baa laynoo ku furayaa. Waxaan halkan ka doonaa notepad. Notepad baynu leenahay. Kadib okay baynu leenahay. Okay, marka waxaynu tegaynaa halkii toolskeenu inoo yaaleen. Halkaa failkaa la dhaho text line ay ku qoran tahay ee notepadka baad soo furaysaa isagana. Waxaad markaa imanaysaa file waxaa loo yaqaano line textkii. Control A baad leedahay, Control C baad leedahay. Marka waad copy garaysanaysaa, Control C. Okay, tabkeenii inoo furnaa ee Mac OS ka baynu waxa weeye halkan imanaynaa. Halkaa ugu hooseysay ku qoran tahay waxa loo yaqaano floppy zero dot present equal false, hoosteeda ayaynu imanaynaa. Hoosteeda ayaynu imanayna. Halkaasaynu ku leenahay maxay? Halkaa noogu paste garee qoraalkii aanu sidanay eenu kasoo qaadanay text lineska. Okay, marka intaa tidhaahdo waxaad leedahay maxay? Save. Okay, waxaad leedahay maxay? Save. File baad tegaysaa, kadib waxaad leedahay save. Okay, markaa daaqadan oo dhan waa iska soo xidhaysaa gebi ahaanba. Waxa weeye kana waa iska soo laabaysaa, waxa weeye tanna waa iska soo xidhaysaa. Marka good. Marka intaa taa waxaad leedahay haddaba edit, maadaama marka hore sidii recommendedka ah kaga nimid, si aynu wax ugu korkordhino. Marka waayahay, maadaama niri waxaan waa virtual oo innagaa samaysayno, computer hardwarekiisa aynu diyaarsanayno uu yahay, RAMka waynu kordhisanaynaa. Waxaynu leenahay Waxaad nooga dhigtaa tusaale ahaan oo kale afartaas inagu filan maye, 4-taa GB baa inagu filan. Anugu afartaas isaga daynaya, waxbaa yar dheer. Processorka qudhiisana waxa weeye maxay? Number of processorska waxa weeye hal midab buu yeelayaa. Number of cores oo processorkuna waa maxay? Ilaa afar baad ka dhigi kartaa. Marka anigu waxaan u daynayaa isagana maxay? Labaan u daynayaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa hard diskana 80-kiisa u daynaya. Haddaad doonto waad kordhisan kartaa hard diskiga oo waxa weye isagana waad edit garayn kartaa. Okay, marka intaasaanu idhaahno, waxaan leenahay haddaba waxaad noo soo qabanaysaa maxay? Waxay soo gashaynaa imika ISOdeeni. ISOdii baan leenahay soo browse garee. Waxaynu tegaynaa folderkii inoogu jireen maxay? Toolsku, Mac OS. Kadib watan ISOdii, waxaan leenahay open. Kadib waxaan leenahay maxay? Okay. Intaa markale sameyno, iminka waxaan leenahay power on. This product requires administrator privilege. Waxaan leenahay yes. Daaqadana okay baa iska odhanaysaa. Kadib waxa weye wuu soo kacaya, waan yar sugaynaa. Waayahay, hadday soo yaro weyneyno, si ka duwan OS-yada kale, waxaad aragtaa markiiba waxa weeye calaamadii Apple ayaa soo baxday. Marka maadaama uu shaygan yahay ama ISOdan ay tahay ISO waxa weeye Mac ah oo shirkadaasi Apple ay leedahay. Marka waynu yar sugaynaa, xoogaa waqtigu yar qaadanaya. Marka waxaan doonayaa inaan isku soo noqono intaa yar markay dhammaato. Okay, wuu inoo dhameeyey. Kolley waxay ku xidhantay computerkaaga performancegiisa. Aniga markaa wuu ii dhameeyey, wax 3 daqiiqo ka yar buu igu dhameeyey, ilaa 2 daqiiqo meelaha. Marka waxa weeye interfacekan inoo soo saarayaa. Waxa weye waa halkii luqadda laga dooranayay. Marka waxaan leenahay luqadda English baynu deynaynaa. Waxaan leenahay maxay? Next. Xoogaa examine baa lagu sameynaya markaa storagekeenii. Okay, haddaba intaynaan odhan waxa weeye halkan install Mac OS intaynaan odhan, diskigan baynu waxaa ku dhufanaynaa disk utility halka ay ku taal. Kadib waxaan leenahay maxay? Continue. Okay, sida saxda ah storageka waxa weeye marka saa loo soo iibiyo, si waxa weeyaan trackskiisi, sectorskiisi waxa weeye loo diyaariyo oo shaygu waxa weeye loogu carbiyo sidii wuxu kaydin lahaa. Waxa uu kaydinaya ama personal data ha noqoto ama system data ha noqotee, waa in waxa weeye la format gareeya. Marka waa in la format gareeya. Marka hard diskayna maadaama imika waxa weeye soo hal abuurnay, kaa ugu sarreeyu kolley noqonayaa saan jeclahay, oo waxaad ku garanaysaa volumekiisa 85-ka GB inuu ahaa, 0.9-ka isagaa iskaga darsaday. Okay, marka waxaan leenahay noo format garee. Waxaanu tegaynaa halka ay ku taalo erase. Kadib noo erase garee. Waayahay, haddii aad markaa magac u bixinaysa, halkaad magac uga bixinaysaa. Tusaale waxaynu u bixinaynaa test ba iskaga bixinaynaa, test. Okay, xaggana waxa weeye Mac OS Extended Journalkaas aad u daynaysaa. Xaggan hoosena waxaad u daynaysaa guard partition map baad u daynaysaa. Xagga waxa weeye sumadaha OS kan ee Microsoft isticmaala ay kamid yihiin waxa loo yaqaan guard partition table. Kan wuxuu isticmaalayaa guard partition map wax la dhaho. Marka waxaan leenahay hore uga soco, erase dheh. Waxaan badnay buu yar qaadanayaa, under one minute buu arkaa. Waaba aragtaa, sigma gudahood baa laylo ku dhameeyay. Waxaan leenahay maxay? Done. Kadib waynu iskaga soo baxaynaa, waxay tegaynaa durta. Waxaa aragtaa inay yani interfaceka ku kala duwan yihiin OS-yada kale noqona sida Windowska oo kale, oo iminka saddexda button maximize, minimize, close wuxuu isagoo ku leeyahay dhanka bidix. Xagga waxa weeye OS-yada kale ay ku leeyihiin dhanka maxay? Midig ay ku leeyihiin. Okay, waxaan leenahay markaa maxay? Iskaga soo bax daaqadan. Kadib imika leenahay maxay? Install Mac OS. Marka kadib maxay leenahay? Continue. Marka waxa weeye maxay? Continue baad leedahay. Kadib heshiiskaas baad hoos u soo wadaysaa oo waxaad leedahay maxay? Agree. Kadib mar labaad baad ku helaysaa agree. Kadib intaad hard diskiga sidaa u doorato, aad select garayso, baad leedahay maxay? Install. Marka waxaad aragtaa maxay? Installationkii baa la bilaabay. Wax ku dhow ama qiyaastii 3 daqiiqo bay intaa yar soconaysaa. Marka kadib waxaa loo gudagelayaa waxay tahay installationkii waxa weye saxda ah. Marka way isla eegi doonaa faceka dambe, wax yar bay sugaynaa. Xaggan ayaa markaa ay ka bilaabmaysa installationku. Haddaba way intan way dheer tahay oo waxaa laga yaabaa markay ugu yartahay inay saacad noqoto.
Saacadii bar bay noqon kartaa, 2 saac bay noqon kartaa. Marka mar walba waxay ku xidhantahay performancega computerka. Aniga kaygan ilaa one hour way ku dhawaanaysaa markaa installationkaas. Marka way jaraynaa, way isku soo noqonaynaa si aynu isula eegno maxay sida interfaceka ugu horeeya loo setup gareeyo, inagoo markaa waxa weeyaan bal haddii usage-kiisa, isticmaalkiisana Mac OS-ka bal yartaa taaban doono. Marka insha Allah way isku soo noqonaynaa inta installationkaasoo dhammaanayo. Waa tahay, markuu installationka inoo dhameeyo faceka buu inoo soo saarayaa. Waxaynu doonaynaa halkan dalkaaga ayaad ka dooranaysaa. Marka waxa weeye gudaheenu u gelaynaa, double click baynu leenahay, mouseka soo gudaha u galo. Kadib waxaynu qoraynaa xarafka S. Kadib waxa weeye hoos baynu soconaynaa, hoos baynu soconaynaa, hoos baynu soconaynaa, halkaas ayaynu ka dooraynaa. Marka waxa weeye dalka. Marka waxaan leenahay Soomaaliya aynu dooranay. Kadib waxaan leenahay maxay? Continue. Kadib waxa weeye intaasoo dhan wuxuu noqonayaa maxay? English buu noqonayaa. Marka luqadda keyboardka, luqadda waxa weeye cododka, waxyaabahaasi. Marka waxaan leenahay continue iyadana. Halkan waxa weeye dadka baahiyaha gaarkaa qaba baa loogu talagalay inay markaa maxay select gareeyaan, waxa weye kuwa maqalka qaba, kuwa waxa weye xagga waxa weye aragga. Marka waxa weye waxaan leenahay imika uma baahnin, marka not now baynu leenahay, not now. Xaggan waxa weeye waxaynu dooraynaa marka maxay? Local network internetkaasaynu dooraynaa marka optionkaas sare. Kadib waxaan leenahay continue. Xagga waxba ka bedeli maysid, DHCP ga iyo arrimaha taabamaysid, waxaad leedahay continue. Okay, daaqadaas markay kuusoo baxday iyadana waxaad leedahay maxay? Continue. Okay, mar labadan option markaa markuu kuusoo saaro, how do you want to transfer your information, waxa weeye maxay? Waxaad leedahay not now, not now baad halkaa ku dhaafaysaa. Waxa weeye markaa terms and conditionskan buu kuusoo bandhigayaa, oo waxa weeye heshiisyadii licenseka iyo waxaasa. Kadib waxaad leedahay agree. Kadib daaqadan buu kuusoo saaraya, haddana waxaad leedahay maxay? Agree. Termska iyo conditionka markaa waa khasab inaad maxay aqbasho. Waayahay, iminka waxaynu halkan markaa ula baxaynaa waxa weeye magaceeni iyo account namekii, labadaba way la baxaynaa. Marka full nameka waxaa ka dhiganaa tusaale oo kale Sharmaarke Fuaad baynu halkaa ka dhiganaynaa, Sharmaarke Fuaad. Okay, xaggana waxaan ka dhigaynaa maxay? Account namekii oo waxa weeye halkan waxaan ka dhiganaynaa maxay? Kaana way u degi karnaa, waxa weeye Sharmaarke keliyana way u degi karnaa. Markaas Sharmaarke Fuaadkaasaan account name kale u deynayaa. Xaggan markaa waxaynu kusoo sameysanaynaa passwordkii. Marka password aan markaan ugu garanayo oo adag baan gashanayaa, adiguna markaa midaad garanayso adag gasho. Okay, mar labaad baynu markaa gelinaynaa, waxaan leenahay verify, haddana dib bay ugu celinaynaa. Intaasaan ka dhigayaa. Markaa intuuna waxa weye waa iska optional oo waxa iska qorana tusaale ahaan oo kale igada ciyaarta iska qorana igada ciyaarta. Okay, intaa markaynu qorno waxaan leenahay continue. Marka waxaa laynoo abuurayaa sa xagga hooseba ka aragtaan maxay? Akoonkii baa la abuuraya, la diyaarinaya. Markaa intaasay sugaynaa. Horeba markaa wuxuu ka bilaamayaa maxay? Isticmaalkii waxa loo yaqaano Mac OS-ka. Marka waayahay, waxaad leedahay maxay? Markay daaqadda kuusoo baxday waxaad leedahay continue. Sirida ayaa waxaasna waxaad tigtaad ka qaadaysaa, haddii kale configuration bay kaaga baahanaysaa, uma baahnin. Marka waxaan leenahay continue.
Okay, marka waxaan dooraneynaa midabka amase modeka markaa maxay ay usoo bixi doonto daaqadaheenu amase waxa weeye Windowskeenu. Marka inagu waxaan leenahay maxay? Dark baynu dooraneynaa, dark baynu leenahay, nooga dhig midabkaas. Okay, waxaan markaa leenahay maxay? Continue. Xoogaa culays waxa weeye aad yar dareemeysaa. Okay, marka modekiisa laynoo kuma dareeyo, madow laynoo ka dhigo bay leenahay maxay? Continue. Marka waxa weeye waa lasoo khulaaseynaya, wax badan ma hadhin. Waxa weeye maxay? Saasaynu kaga gudbaynaa marka interfaceka hore ee waxa weeye la setup garaynaya markaa. Okay, marka waxaad aragtaa maxay? In imika laynoo soo furay waxa loo yaqaano Mac OS ki aynu waxa weye gudaha ugu jirno.
Waxa weeye markaa wuu inoo soo wada baxayaa, xoogaa bay yar sugaynaa. Okay, marka sidan waxa weeye layla kusoo saaray Mac OS keeni, facekiisu markaa noocan uu soo baxayaa. Kadib waxaynu leenahay waxaa loo yaqaana Launchpad ayaan ku dhufanaynaa oo Windows u dhiganta. Marka halka markaynu Microsoft Windows isticmaalayno, Windows keyga markaa taabato uu kugu soo baxo waxa weeye appskii kala duwanaa. Kan waxaad taabanaysaa maxay? Meesha loo yaqaano Launchpad. Marka haddaad ku dhufato, waxa weeye appskan uu kuu soo saarayaa iyo softwareadan. Haddii waxa weye aad ku dhufato haddana uu kaa laabaya. Marka waa Windows key buttonkii. Okay, haddaynu menu bar kan eegno, tusaale ahaan oo kale haddaynu ku dhufano calaamadda Apple halkay ku qoran tahay, bal aynu isla eegno. Waxaad aragtaa wuxuu kusoo saarayaa About this Mac oo waxa weeyaan systemka informationkiisiiya. Sidoo kale system preferencegii baa halka kugu jira, recent itemskii haddii aad markaa folder isticmaashay kuusii furnaayeen oo kale, xaggan aad ka eegaysa waxyaabihii ugu dambeeya isticmaashay. Waxa weeye halkan oo kale sleeptii markaad u dirayso, aad sleep garaynayso computerka, watan halkan ay ku jirtaa. Sidoo kale haddaad restart garaynayso, sidoo kale haddaad computerka baktiinayso. Halkan waxaa ku jira tusaalahaan oo kale markaad lock garaynayso halkii waxa weeye maxay wuxuu ku jira isaguna maxay start menuga. Marka waxa weeye halkan oo kale waad ka lock garaynaysaa. Sidoo kale halkan switch off baad ka leedaho, userka markaad ka baxaysa user kala gelayso, halkan aad log out kaga sameynaysaa. Waayahay, haddii markaa eegno imika About this Mac aynu ku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Saad aragtaa, waxaa inoo soo baxay informationkii systemka oo dhammaystiran. Computerka waxa weye OS ka ku jira waa Mac OS Big Sur beta. Waxaa loo yaqaana versionkiisuna waa 11 beta. Marka waxa weeye waa MacBook computer ahaan, processorkiisu waa 2.38 gigahertz. Marka memorygiisuna waa 4 GB. Marka uu iska fiicaya performance ahaano. Waxa weeye hard diskana waxaad aragtaa magaceenu soo bixinay test ahaa baa laynoo ku bixiyay oo halkaa inooga muuqda. Marka graphicskiisuna waa 3 MB, iska wacaya resolutionkiisu, serial numberkiisuna markaa maxay isaga waa kaa. Okay, waxa weeye marka waxa weeye halkan aad ka xidhaysaa mar dhow markaad doonaysa inaad maxay iska xidho. Waayahay, de xagga kalena waxay isku soo dhow yihiin qofka iPhone-ka isticmaala oo iska garanaya appiska dhammaan. Waxa weeye iminka tusaale kale reminderkii oo kale waa kan, notekii oo kale waa kan, waa soo furaysaa oo caadi baad wax ku qoranaysaa. Marka wuu kuu soo kacaya sida softwareda caadiga wuu kuu soo kacaya. Waxaad leedahay continue, kadib waxaad leedahay maxay system preference, kadib waxaad leedahay maxay okay. Noteka markuu markaas sida kugu soo furo maxay adiga ayaa markaa awood u leh inaad maxay notekaagi waxa weeye markaa aad mid ku dhex qorato. Marka oo waxaad leedahay maxay halka new folder oo kale aad ka samaysanaysaa. Marka xaggana maxaad leedahay mid cusub noo soo fur, kadib halkan aad notekaaga ku qoranaysa waxaa laala wixii aad u baahatay marka halkan aad ku qoranaysa. Marka waxa weeye qofka waxa weeye iPhone-ka isticmaala 90% softwareadan interfacekooda uu iska garanaya mid walba wixii loo isticmaalaya. Marka musicskii, waxa weeye Safarigii, waxyaabahaas oo dhan markaa maxay waa iska garanaysaa. Marka halka waa messageyadii, halkan waa FaceTimekii, halkan waa App Store-kii oo markaad imika ay software la soo degayso adigoo Mac isticmaalaya, waxaad ku khasbantahay maxay inaad isticmaasho waxa loo yaqaano App Store. Okay, xaggan waa iska waxa weye system preferences. Markaad ku dhufato isagana maxaa kuu soo baxaya? Watan dhammaan service kale oo dhan baa ku jira, Siri baa ku jirta, waxaa loo yaqaano waxa weye Dhag baa ku jirta, menu bar. Okay, waxyaabahan oo dhan baa markaa ku jira. Idinkaa markaa waxay intaa waxay ka badan siigeegaya. Marka waxa weeye halahaas maxay kusoo koobaynaa waxaa loo yaqaano sida loogu shubo Mac OS-ka. Marka waxa weeye meelahaas aynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum.